Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale oo uu wehelinayo xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cune oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxay ka warbixiyeen amaro cusub oo ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Caynabo, kuwaas oo ku saabsan dardargelinta cashuuraha, iyagoo sidoo kalena amaro cusub ka soo saaray xoolaha inta badan dhex mirta gudaha magaalada Caynaba. Waxayna mas-uuliyiintani guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqeen in maalinta berriya la bilaabi doono olole ballaaran oo dhanka cashuur ururinta, waxayna shacabka ka codsadeen inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka akhri amaro adag oo ay ka soo saareen xoolaha lagu dhex dhaqdo gudaha magaalada Caynaba.
Shir saxaafadeedkan waxaanu u qabanay maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii koowaad 2019-ka laba qodob. Qodobka koowaad waa dardargelinta cashuurta. Cashuurtu marka hore waa wax haddii aynu dee ku dhaqannahay ee ay inoogu kala soconayso howl maalmeedka degmadeennu. Marka waxaanu dadweynaha sharafta leh aanu faraynaa dhammaan inay iska bixiyaan cashuurta ta dhulka faraha badan leh ee la haysto ee sanad cashuureedku ku qoran yahay aan haddana la dhisin, iyo ta kale ee dee guryaha iyo haddii ay badgel yahay dee dukaamada. Beri subax haddii Ilaahay ka dhigo waxaa bilaabanaya cashuurtii dhulka. Qof kasta oo yani dhul haysta ama sheeganaya waxaa la farayaa inuu iska bixiyo cashuurta cashuur sanadeed ku waajibay. Ta labaadna waxa weeyaan, sidaynu ognahay gobolkeennani wuxuu isaga badan yahay xoolo dhaqato. Magaaladeen waxaa buuxiyey adhi iyo dameero. Waxaanu faraynaa dadka, horena aanu u farray oo mikrofoonka kula wareegin, inay habeenkii cid kasta oo neef adhiga haysataa ay xeraysato oo ay gurigeeda ku xeraysato. Cid kasta oo neef dameeraha haysataana ay ka saarto magaalada, ku xeraysato gurigeeda. Waxaanu samayn doonaa kuwa dameeraha haysta ee biyiga ka soo daynaya inaanu qaadno iskarogooyinka dowladda hoose, intaanu u dalbanno dhul aanay ka heli karayn aanu ku soo rogno hadday xerayn waayaan. Dadka adhiga haystana waxaa la farayaa inay weliba dadka ku dhow laamiga habeenkii. Waxaad arkaysaa habeenkii markaad magaalada soo marto laamiga adhigio safan oo fadhiya oo baabuurta aan ka baydhayna baabuurta ay ka baydhayso. Adhigaas waxaanu kaloo ku soo rognay ganaax aanu haddeer waraaqahoodii u dhiwnay dowladda hoose. Neefkii adhi ahay aanu qabanno waxa weeyaan waa 100 laana calaa 100 wey hadday 10 leedahay islaanta adhigeeda sii daasatay. Neefkii dameeraha lagu qabto magaalada isagoo ku jira waa 500. Shaqaalaha waanu siinay qoraalladii, waanaanu faraynaa inay meeshii ay ku
Waxaan leeyahay cashuurtu waa waajib in la bixiyaa, waa ta wax ku kala soconayaan, waa ta adeegyada bulshada iyo kuwa dowladduba ku soconayaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Caynaba dhammaantood, waxaan ugu baaqayaa degmooyinka hoostaga gobolka dhammaantood, waxaan ugu baaqayaa inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.